Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaab qiimaha qaayaha badan, sidaad la socotaan waxaa noo soo dhammaaday cashirkeeni ugu dambeeyey oo ahaa argumentaha afraad aan uga hadlaynay segnale di obbligo. Okay, maanta waxaan sameysanaynaa ama aan bilaabeynaa oo dulmarid aan ku sameynaynaa qeybta manual ahaanka signalada macnahoodii waxay markaas noo sheegayaan aan uga hadlaynaa segnale di dare precedenza, oo macnaheedu ay tahay signalada noo kala sheegaya wadadaas aan geli rabno inaa xaq anigu aan leenahay inaan ka hormarno gawaarida kale, inay ayaga xaq noogu leeyihiin inay naga hormaraan, ilaan wadada anaga kaligeena ma lahan. Waxaan uga hadlaynaa segnale di precedenza lahaa, precedenza, okay, kala mudnaanta signalada. Okay, aan ka bilaawna. Kan waxaa la yiraahdaa preavviso dare precedenza. Waa signal noo sheegaya oo noogu digaya, digniin ahaan noo siinaya inaan siino gawaarida kale mudnaanta. Kan asigana waa segnale di dare precedenza sidoo kale, laakiin kan wuxuu kaga duwan yahay, kan waxaa qasaba inaad istaagto, sababtoo ah inta badan waxaa lagala kulmaa wadooyin ciriiri ah ama luuq oo kadis ah oo si fudud ama sahlan ay gawaarida isugu dhici karaan. Sidaa awgeed qasab waxaa laga dhigay inaad istaagto. Kan laakiin markaa la kulanto, haddii markaas gawaari kale wadada aad geli rabto aysan kusoo soconin, qasab kuguma inaad istaagto, waad sii socon kartaa. Okay, kan marka wuxuu noo sheegaya asigana sidoo kale segnale di dare precedenza waaye kan waaye, laakiin wuxuu leeyahay 320 mitir kadib waxaad la kulmi doontaa signalkan, waxaadna ahaan doontaa qof siinaya mudnaanta gawaarida kale. Kanna sidoo kale 320 mitir kadib stop mujeda, waxaad la kulmi doontaa segnale di stop oo la socda mid precedenza. Okay, waa isla fahnaan filaya. Kanaa la gaaray marka. Kan waxaa waaye preavviso dare precedenza a destra. Kan wuxuu qasab nooga dhigayaa baabuurta laamiga aan gali rabno, baabuurta dhanka midig ka imaanaysa bes aan mudnaanta siinaynaa, kuwa bidix ka imaanaya anagaa kale. Kanaa la soo gaaray marka. Kan asigana waxaa la yirahdaa diritto di precedenza, macnaheedu ay tahay baabuurta kale oo maxaa la yirahdaa wadada soo galayaan adiga ayaa mudnaanta kale, sababtoo adi signalka markaad haysato baabuurta kale waxay haystaan segnale di stop ama segnale di dare precedenza ama sidoo kale waxay haystaan ya capito. Kanna marka fino diritto di precedenza lahaa. Kanaa la gaaray marka. Kan waa wado oo maxaa la yirahdaa oo adiga principaleheeda adiga aad saaran tahay, laakiin laba wado oo yaryar kusoo dhacay geesaha kasoo galayaan. Si kastay ahaataba baabuurtaas yaryar oo dhinac wadooyinkaas yaryar oo highway kusoo dhacaya mudnaanta adigaa kale. Okay, insha Allah kanaa la gaaray. Kanna sidoo kale maxaa la yirahdaa, waa isla fahnay sooma asxaabta qiimaha badan? Okay, kan waxaa la yirahdaa confluenza a destra. Wadi yar ayaa waxay kasoo galaysaa laamiga, tusaale ahaan oo kale corsia di accelerazione lahaa gawaarida markay highwayga soo galayaan oo kale, laakiin con diritto di precedenza markasta mudnaanta anagaa kale. Kanna confluenza sinistra waaye, wadada aan saarana wadi yar waxaa kasoo galayso dhanka bidix, laakiin markasta mudnaanta anagaa kale. Okay, kanaa la soo gaaray. Waxaa la yirahdaa senso unici alternati. Waa wado oo maxaa la yirahdaa laba koorso ahayd, laakiin dhanka koorsadeenaa xiran. Okay, dhanka koorsadeenaa xiran. Marka kan sidoo kale wuxuu ku yaalayaa waa isla kan, waa isku wada mid on. Kan marka asigana sidoo kale wuxuu noo sheegayaa wadada qofka precedenzaha leh. Hadda falaartan cad wadada laba koorso markay tahay adaa mudnaanta leh oo soconaya, kana kaa istaagaya. Okay, sidaan idin sheegayba waa kana. Kan waxaa la segnale di precedenza, kan waxaa la segnale di fermarsi e dare precedenza. Signal inaan istaagno oo mudnaanta gawaarida kale aan siinna laga rabo waaye. Waa idin dulmarayaa qaybta manualka le waaye.
Kan waxaa idin sheegay segnale di preavviso di dare precedenza, digniin wuxuu digniin ahaan noo siinayaa 320 mitir kadib ina laga rabo baabuurta kale inaan mudnaanta siino. Isla fahnay sooma? Kanaa la gaaray marka. Segnale di preavviso di dare precedenza, preavviso di fermarsi e dare precedenza lahay, sababtoo ma jeedin. Preavviso wuxuu noogu digayaa ama uu noo sheegayaa 320 mitir kadib inaan istaagno, waayo waxaan la kulmaynaa segnale di stop. Kadibna dare precedenza aan mudnaanta gawaarida kala siino, waayo ayagaa wada highway oo toosan naga saaran. Kanna saan idin sheegay waxaa la dhahaa dare precedenza solo a destra, mujeedaa? Kan hadda wadada uu saaran yahay kan uu ka istaagay, ilaan kan midig uu ka imaana, laakiin kan muusan ka istaagin, waayo kan asaa mudnaanta kale. Okay, kan saan idin sheegay waxaa la lahaa segnale di diritto di precedenza la lahaa, kanna fine del diritto di precedenza la lahaa, precedenza. Okay, kan maxaa la yirahdaa? Waxaa la yirahdaa diritto di precedenza con pannello. Macnaha wado kan magaalada dhexdeeda uu ku yaalaa inta badan magaalada ama banaanka xataa wuu ku yaali karaa. Waa isla wadadii un, calaamadan weyn oo madow waa wadadii, kuwan wadooyin yaryar oo kusoo dhacayo waay, ma jeedaa? Wado yar oo kusoo dhacayso, wado yar oo kusoo dhacayso, laakiin adi markasta kanaa kula socdo, mudnaanta adaa kale baabuurtaas yaryar oo wadooyinkaas yaryar kasoo galaya. Okay, kan waxaa la yirahdaa confluenza. Okay, waxaa la dhahaa intersezione con diritto di precedenza. Waa isgoos oo laba wada soo galaysa, laakiin mudnaanta adaa kale, waayo adi wadada principalaha saaran tahay, maaragta. Kanna waa kan hadda idin sheego, waa intersezione a T con diritto di precedenza a destra. Gaariga dhanka bidix midig kasoo galaya mudnaanta anagaa kale, kanna kan bidix soo galaya mudnaanta anagaa kale, waa inuu naga istaagaa. Confluenza lahaa saan idin sheegay, segnale di confluenza a destra, wada yar ayaa waxaa kasoo galayso dhanka midig oo highwayga aan saaranahay. Kana sidoo kale dhanka bidix ay kasoo galaysaa. Waa kana. Kan waxaa la yirahdaa senso unici alternati lahaa. Allora, dare precedenza nei senso unici alternati macnaheedu waxaa waaye, mujeda, wadada laba koorsay ahayd, wadada laba koorsay ahayd, labada koorso koorsadeenaa xiran, derbiyaa ku aaday ama buuraa ku aaday ama dhismaa ku aaday, kanaa mudnaanta naga leh dhankeena, koorsadeena madow waay, mujeda. Kan markaa anaga haysano, marka kii kale wuxuu kan wuxuu haystaa signalkii kale oo haddaa idin tusaayo oo buluuga ahaa, hadduu alla idin roon yahay, kanuu leeyahay, kanuu haystaa, mujedin. Okay, asiga laftirkiisa haddii wadada markaas ay ka xiran tahay, kanaa kusoo aaday, laakiin hadda asiga qeybtiisaa furan, kan kanaa ka xiran. Macnaha kan wuxuu u sheegayaa gaariga kale oo ka hor imaanaya inuu asiga mudnaanta ka leeyahay, sababtoo ahna falaarta gaarigaas kale gaduud waaye, kanna dhinaciisa cadaan waaye. Macnaheedu waxay tahay asaa mudnaanta kale. Saas ayaan ku dhamaynay casharkeena dulmaridiisa. Insha Allah quiz ayaan bilaabi doonaa. Waxaan filaya inaa wax badan ka faa'iidi doontiin. Asxaabta kalena la wadaaga insha Allah biidnillahi alkariim, hala share gareeyo YouTube-ka, subscribe hala saaro insha Allah, gaarsiiya Soomaalida dadka danaynaya. Waxaan noo ballanaa quizkiis iyo annagoo af Soomaali ku wada fasireen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.